Maraykanku wuxuu wax ka beddel ku sameynayaa siyaasadihiisa ku wajahan kooxaha uu u yaqaano argagixisada, oo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya ay ku jirto. Dib u eegista siyaasadaha Maraykanka ee Al-Shabaab ayaa la jaanqaadaysa xukuumadda madaxweyne Joe Biden oo qorshe qayb ahaan ka duwan kii maamulkii hore kaga howlgalaysa gobollo badan oo dunida ah, dano kala duwanna ay ka leeyihiin. Waa war imanaya kadib booqasho ballaadhan oo wafdi ka socda Maraykanku ay ku yimaadeen Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa kaaliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Joe Biden, taliyaha ugu sarreeya ciidamada Africom ee Maraykanka iyo saraakiil ka socotay wasaaradda difaaca Maraykanka oo dhammaantood maray Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti. Saraakiisha Maraykanka ayaa kulamo la yeeshay ciidamada Maraykanka ee ku sugan saddexdan waddan, iyagoo si gaar ahna dowladaha ugala hadlay sii xoojinta wada shaqaynta Maraykanku uu la leeyahay waddamadan ee ku aadan dhanka la dagaalanka argagixisada, sida lagu sheegay war ka soo baxay Aqalka Cad ee looga arrimiyo Ameerika. Maraykanka ayaa imika raba inuu kor u qaado dadaalada uu ugu jiro la dagaalanka kooxaha uu diidan yahay ee argagixisada uu yaqaano, isagoo si gaar ah howlgalka Africom isha ugu haya, dowladaha Afrikana ka taageeraya sidii loo wiiqi lahaa awoodda kooxahaas. Al-Shabaab waxay ka mid tahay kooxaha uu Maraykanku dagaalka kula jiro. Duqaymo isdaba joog ah ayuu sanad walba la beegsadaa kooxda, isagoo tababaray cutubyo gaar ah oo dagaal toos ah la gala, mararka qaarna howlgallada gaarka ah ka taageera ciidamada Maraykanka ee gudaha Soomaaliya jooga ama laga soo diro saldhigyada waddamada jaarka ah sida Jabuuti iyo Kenya. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.